Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan Laascaanood durbaanka laga tumanayo, indhasarcaadka beenta ah iyo xaqiiqda taalla inaan idinla wadaago. Xaqiiqda jirtaa waxa weeyaan inuu Xasan Sheekh oo aan wakhti u harsanayn oo mucaaradkii iyo maamul goboleedyadii ka soo horjeeda ay sugayaan in 20-ka bisha u qabteen, inuu nafis ka dayey meel aanu iska sahamin oo aanu xitaa sahamin uu soo galay oo khilaaf gudaha ay uu yaallo. Dhulbahante khilaaf gudihiisa ah baa yaalla. Sahan la'aan baanu ku yimi Xasan Sheekh. Khilaafka yaallaana waxa weeyaan in Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad arrimaha qaar ay ku kala qaybsan yihiin oo iskaga soo horjeedaan. Xidhiidhi kan lagu daba xidhay Xasan Sheekh oo siiba dhacaya oo aan waxba ku kordhinayn inuu dagaal uun geliyo mooyaane, way kaga soo horjeedaan Garaad Jaamac ama Gala Dagaalkaas ninka loo yaqaano Marka laga reebo ina Garaad Soofe oo qura ayaa dhinaca kale la socda.
iyo Faarax Garaadba.
Waxa ay la yimaadeen sahan la'aan iyo diyaarado yaacaya, qabqab qab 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 qab, inoo soo kaxeeya hebella, hebel kale inoo soo kaxeeya. Dowladda Jabuuti iyo nin Cumar Geelana qayb laxaadle ayay ka qaateen oo diyaaradoodii ay soo direen waxaaba saaraa yarkii Wallaweyne, maxaa la odhan jiray, Saadiq John, oo in Cumar Geele u haysta nin khatarah oo Somaliland xoreynayo ilaa Hargeysa Berbera gaadhayaba. Isagaaba hogaaminayey nimankii wasiirada ahaa iyo wariyayaashii uu ka soo diray diyaaradda khaaskaa watay, isagaaba ka sarreeyey. Waxaan u haystaa nin Somaliland xoreyn kara, inankaa yareen waxba ahayne xaafadooda ku dabaal bartay. Sahan la'aanta lagu yimi waxaa loogula tegey Garaad Jaamac. Garaad Jaamac wuxuu ku yidhi: "War nimanyow, anigu waxaa waddaan taladii ku darsan maaye, haddaa u timaadeen maxayday caleemasaarna, dee caleemasaarkiina wata, taladan laakiin aad la socotaan iyo dagaalkan aad la socotaan leey Soomaali baan halkan ka midaynanaayoo Somaliland baanu ku duulanaa iyo Puntland baanu ku duulanaa, annagu idinkulama soconno, taladeedana ku xidhan maayo nin sii socda oo aan ii furi doonin, yaa nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin, yaan kuu rarin alidhi." Halkaasuu ka istaagay, waa loo taag waaye. Gala Dagaalkuna waa ninka ugu siyaasadsan nimanka, oo marka horeba isagu wuxuu waday maamul dhexe oo meel dhexe istaagayo. Dhulbahanti inaanu suuro gelayn wuu ogaayo, Isaaqna la cola, Jeertana la colo, keligii taaganoo Xamar ku xidho, taarig u xidhan yahay Xamar, inaanu suuro gelayn wuu ogaa. War Puntland aan isku midoona buu lahaayoo maamul horte aanu samaysano oo qalad iyo saxba dee waa laga diiday. Waayo marka hore dadka loo sheegay in maamul gaara ay samaysaneen lagu dagaalgeliyey been, wax soconayana may noqon. Xasan Sheekhna laba arrin: inuu nafis siyaasadeed ka dego ka dayo iyo in maxay xildhibaanada Dhulbahante isagu uu soo xulo halkii Puntland laga soo xuli jiraa awal. Arrimahaas ku qasan ninkaas already waa la mari waaye. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyana arrin weli siyaasadda laga leeyahay aynaan garan oo la leeyahay maxaabiistii faraha naga saara haddaan madaxweynahay, ay ku wada socdaan madaxweynaha Jabuuti iyo Xasan Sheekh. Waxay ka damacsan yihiin, ay ka damceen iyo waxay ku faa'iidayaanna weli aynaan iminka garanayno, laakiin gadaal aynu ku ogaan doono. Waa loo diiday. Fardhiye iyo kooxdiisu way ogol yihiin. Waxay dhahaan 19 baanu kala hadhaynaa saraakiishiya, lama aqbalaya buu, waxba kordhin maayaan dad saraakiisha la hadhaan ayuu Xasan Sheekh taagay. 25 baad u dhiibteen, maxay tahay ninka la yidhaho prime ministerka, miyaa cid hadal haysa aragteen? Maya, ma lama aqbalayo, isa soo raaciya. Garaad Jaamacna waa ka soo horjeesta arrintaa, inuu xafladda xitaa ka qayb galo wuu diiday. Markii arrintii xalay lagu kala quustay ayaa la dalbaday Boqor Burhaan oo Kenya joogo inuu yimaado. Boqor Burhaanna wuu ka soo horjeedaa ninka la idhaa Deni oo ina Diyaana ayuu adeerkii dee yahay. Haddaan idin kala sheego, waa isku Cismaan Maxamuud nimanku. Ina Diyaana iyo Boqor Burhaanna waa Bahdir miya la dhahaa? Haa, kan kalena waa Badh Dhulbahante, waa Bah Dhulbahante. Marka waa qoyskaas ayuu isagu la socdaa, Diyaano iyo ku xidhiidhsan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Arrintii waa halkaa.
Ayay taagantahay oo laysku mari la'yahay. Somalilandna hadday dhex carari lahayd oo caadifad ay geli lahayd, may wanaagsanayn. Sidan ay yeelanaya Somaliland ay dhex gelin halkaa daawado ka ahaato oo beentaasi way guraysaa, ay daawatoona xabadna ridin, caadifadana aanay ka jawaabin. Caqliga ayaa faraya, waanay ku saxan yihiin. Dad badan oo reer Somaliland waxay lahayn, maxaa wax loo ridi waayo, maxaa wax loo qaban waayo? Laakiin sax maaha, sidana saxa. Haddii wax la ridi lahaa, waxa iskhilaafsan baaba isku dhacayaaba israaci lahaa dee dad la weeraraya noqon lahaa isdifaacaya. Laakiin maanta halkaa in laga joogo oo xunbadan intay guraysa la daawado weeyaan. Dhinaca kale, nimankiiba jeerteen ninkii ka soo goostay ee gawaadhida watay ee Jimcaale, kelmaddii uu ka yidhi madaxweyne malihiin iyo Xasan Sheekhii uula galay tignikadoodii way ka muraar dilaaceen. Waxaa la soo saaray ciidamadii buuraha Calmiskaad iyo joogay Galgala iyo de halkaa ku eryanayay argixisada oo ay kala wataan, maxay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Qolaali iyo ninka la yidhahdo Casayr iyo Axmed Garjeex, ninka la yidhahdo Faranse. Saddexdaasoo wata ciidamadii oo ka soo noqday meesha. Xeradii Jimcaale ee uu ku haystay ciidankiisii barjooga iyo gaadiidkii tiknikada ahaa gaar bay ka qabtay, waana la hayaa. Xeradaa dushaa laga fadhiyaa, ciidamadaa iyo raggaa ka soo noqday buuraha ayaa dusha ka fadhiya. Xerada muxuu ahaa magaceeda? Gilgil maxaa Liglig, ha Ligligi, Ligligi, ha magacaan saxee. Xerada Jimcaale waa taa togga Ligle ku taalla ee gaarhka laga hayaa, togga Ligle. Ha xeradii waa la dul fadhiyayaa. Almuhiim, meeshaa Majeerteenoo weerar lagu yahay dowladdooda si loo burburin lahaa laysku dayey iyo Dhulbahantoo kala fadhiya oo Xasan Sheekh ku soo dhexdhacay iyo Jabuuti ayaa meesha maraya. Markii Garaad Jaamac loo taagi waayna, Garaad Burhaan baa Boqor Burhaan baa la doortay oo dee inuu meeshaa dee ka muuqdo un mooyaane dee tala aan ka gaari karin oo aan talada Dhulbahante dee goyn karin iyagoo raggii ahaa jooga. Arrimuhu saasay isugu murugsan yihiin. Halkay ku dambaysana waynu ogaan doonnaa. Xasan Sheekh iyo in Cumar Geelle waxay taagan yihiin nagu wareejiya xildhibaanadii, maxaa maxaabiistii oo saraakiisha ku jirto. Ninka la yidhahdo Fadhiya wuu la ogoliyay iyo koox wataa kala bar Dhulbahantana waa ka soo horjeeda arrintaa. Majeerteenna go'aan bay qaateen in ninkaana baxsad la qoro, tignikadaa meesha Jimcaale ka haystana la keeno, Jimcaalena uu dembiile yahay. Islaankiisii Ciise Maxamuud ayaana ma garanaysa arrintii xalay go'aan ka gaadhay. Nimankaasi waxaa ka go'an inay ma garanaysa difaacdaan deegaankooda. Xuduudiina way xidheenoo xabad biyo kama soo kasoo nafar kama soo baxaya dhinaca Puntland. Oodaasay nimankaasi ku jiraan, kala fadhigaasay ku jiraan. Xuduuddii way ka xidhatay nimanka lagu dhaha Puntland. Xasan Sheekhna sahan la'aantaasuu guuray. Sidaasay arrimuhu isugu murug yihiin. Durbaankan iyo qayladani waxa ka hooseeya xaqiiqdu waa taa. Somaliland waan ku hambalyanayaa inaanay tallaabo qaadin. Dad badan baa ka cadhaysnaa lahaa muxuu tallaabo u qaadi waaya, laakiin caqli baa lagu xisaabtama. Maskaxda iyo madaxu waa kala laba. Madaxu waa caadifada, maskaxduna waa talada. Talada saxdii waxa weeyaan in halkaa laga daawado oo aan far lagu taagin, difaacu laga xidho. Ayaga ayaa iska hor imanaya. Ay waxaan beentana guraysa, khiyaaligana tegaya, xabaaliya ninkeeda loo kala teg. Kuwani way iska noqon doonaan beritoole, ama maxaabiista la siiya ama yaan la siinin. Somaliland ictiraafkeedii hadhay iyadoo maqan baa Laascanood la ictiraafaya. Ictiraafyada kalena la sugayana ay yimaadaan. Maxay halka hawsheeda aynu iska wadanno, ciidamada la dhiso, hubka imanaya lagu tababaro inamada, hawshu iska socoto ayaa loo baahan yahay. Waan hubaa marka ictiraafyo kala yimaadaan in dadkeennii la qalday ee cirka loo calaamadiyey ay iska iman doonaan oo xisaabiya odhan doonaan. Talada saxdii waa taa. Reer Somalilandow, caadifadda joojiya, xaqiiqdu waa taanad hor dhigay. Xukuumaddana waan ku hambalyaynayaa taladay qaadatay, taa aan idinkula taliyey idinkuna aad qaadateen, sii wada. Durbaanka iyo digdigta Xasan Sheekh waxay ku soo ururaysaa uun oo u daaran heestii Xasan Aadan odhan jirtay, iga tiiri caashaqa. Wuxuudu waa iga tiiri uun hoostaa ka madhan oo aan macno weyn ku fadhiyin. Marka Somalilanay taa qaadateen baa wanaagsan. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, waar dowladdiinna talada fiican qaadatay caadifad ha ku bushgaraynina. Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo.
Yeah, everything else is fine, but the couch.
What about it?
Gabby, it's red. It doesn't match anything I own. It's like A giant tomato in my living room.
Hey, Scotsman.
It's a vibe. You don't get it.
Fine.
Welcome back, guys. Kakati, it's a full packed show today. We're gonna have a bunch of things.
Jidka madaxtooyada dhexdeeda ku yaalla waxaan ka yidhi, war maa la heshiin doonaaye, qubuuraha korkooda yaan lagu heshiinine, maanta iyadoon qubuura jirin ha la heshiiyo. Nasiib darro ma dhicin.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena carooga wararka ah. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo ma ahan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay oggol yihiin. Waanaan rajaynayaa cid la oggolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dadka khibradda leh iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo degaanadooda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga beddela, sida dekado, garoonno, soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda. Intaasoo dhammi aqoon loo helo ayay u baahan yihiin. Aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa, inta dibadda jirtae khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyo, war mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay, wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa. Waxaan rabnaa Waqooyi Bari madaxdiisana aan nay, haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen noona xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan rajaynaya inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla oggolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay: sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan. Laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi maaha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego, war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola.
Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo, in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma ogola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood? Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba, oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keeno meesha, oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa maan guracan, garasho jaan. Waay wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha. Israa'iishaas dadka dhan ay la dirsiinaan, annaga aanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu ah waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhahayn? Waxba kuma raacsanayn sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay waxyeelayaan, kumaanaan raacsanayn. Laakiin haddana intaan duulno dagaal umaanaan aadaynin. Laakiin nasiib darra ayadaa soo duushay, hadda noo timiday. Ku guulaysan mayso. Qarni ka horay ahayd meeshaan saancadaalihii yimiday wixii dadkan awoowayaashood iyo awoowayaashood ay ka eriyeen oo ay diideen in ay, maxaan ku idhahday, macal kuwa maanta Hargeysa joogaa ay ku jiraan. Qarniga 21aad suurtagal ma aha. Israa'iil meeshaan meel ugama bannaana, meel ugama bannaana. Dadka Soomaalida ee ka dhex arkay maslaxadda waxaan leeyahay, walaalayaal, maslaxad idinkama jirto halkaa. Israa'iil maslaxada idinkama jirto, mid adduunye iyo mid aakhiraba idinkama jiraan. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin oo caatifadda iyo emotionska dadka yaan laga faa'iidaysanin. Maalin dhaweytaan ka hadlay aqoonsiga ama dal jiro adduunyada aqoonsan tahay inuu kala go'o, waa inay horta dalkaas dad dalkaas iska lahaay waa inay ku heshiiyaan, waa kala baxayna, waa kala tegay, waa inay yidhaahdaan. Ma dhicin adduunyada taariikhda cusub dal dowlad la aqoonsanaa oo caalamku aqoonsanaa, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka tirsan oo hay'adaha kale oo caalamiga ka tirsan, oo si khasaba loo kala jaray. Dadka dalkaasi ka dhexeeya haddii dowladnimada ku heshii waayeen inay isku qanciyaan iyagu, waa kala tegaynaa markaan aan ismacsalaamayno, oo ay la yimaadaan ay yidhahdaan annaga waa ismacsalaamaynaynaa, oo sidaa lagu aqbalo. Dadka sidaa dhahay oo dhanna dib u eeg, wax kala wadaa ka dhexeeya, waa kala diin, waa kala muxuu ahaay jinsi iyo cirqigay ku kala duwan yihiin, muuqaal iyo macnay ku kala duwan yihiin. Waa dad markii horeba siyaasaddu ay isku keentay. Waataan hore uga hadlay, dowladnimadu waa laba nooc. Midne dad isleh oo meel isku mida deggan ayaa dowlad si ay ugu ilaaliso waxa ka dhexeeya, waxa dadkaasi ka dhexeeya oo u ah udubdhaxaadka inay u ilaalisay dowlad u samaystaan. Kuwane isma laha, isku diin ma aha, isku luqad ma aha, isku dhaqan ma aha, isku habnololeed ma aha. Waxay dowlad u raadiyaanay u samaystaan si ay ugu samayso wax ka dhexeeya, wax ka dhexeeya si ay ugu samaysaa, ayagoo kala diina oo kala dad ah, haddana wax ka dhexeeya inay helaan. Haddaan wax laga ka dhexeeya dadku aanay helin, dowlad ma noqon karaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ayaa na siiyey naxariista Ilaahay nagu galladay ka mid tahay. Wax naga dhexeeyaan leenahay, Soomaalinimadaa naga dhexayso, afaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexeeyo, dal mid ahaa naga dhexeeya. Waxna kala qaybi kara ma lihin. Maamaadii wasiirka Walaala reer Jabuuti halka uu ka sheegayay ee waxaan birina goyn biyana mayrina naga dhexeeye ahay Soomaalinimaday ahayd. Markaan waxaan u dhahay intaa oo reer Jabuuti ah, annaga Soomaaliya ah, marka waa sidee xaalkeenu? Wax naga dhexeeyaan leenahay oo aanan ku kala bixi karin kuna kala go'aynin. Si qaabdarra ah aan isaga raaraaracno waa halkeed. Wax rag jeclaado ama rag ku taliyona ma aha. Sidaas daraaddeed walaalaha waxaan leeyahay, caqligu ha soo noqdo. Haddii tabasha jirto, haddii maxaanku dhaha xanuun badanoo hore uu jiro, yaanan shalay la noolaanin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha muxuu ahay Waqooyi Bari ee yiri wixii shalayna gaaray, wiil wixii naga dhintay, maxaanku idhahdayey, gabigii Sayidka maxay waxay ku jira durdurkii loday naga dhaceen iyo dowladdii geela, yacnii wixii shalay hallaabay hibashadooda macno nooma samaynayso. Waxay tahay maanta inaan tale inta u fadhiisanno: war wixii shalay ma xumaayeen? Haa. Ma xanuun badnaayeen? Haa. War berri yaanay noo soo noqonin, sidii ay noogu soo noqon lahayeen aan ka hadalno, aan ka tashanno, aan heshiino. Laakiin shalay dherigii layga jibiyey, aashuunkii layga dardaray iyo maxaanku idhahdaaye layga kala gooyey, haddii aan taagnaa tago waa dhib. Walaalayaal, dadaa naga dhintay. Maalintii magaaladan madaafiicda ay ku socotay ayaan ciddii xasuusta masaajidka madaxtooyada dhexdeeda ku yaalla waxaan ka yidhi: war maa la heshiin doonaaye, qubuuraha korkooda yaan lagu heshiinine, maanta iyadoon qubuura jirin ha la heshiiyo. Nasiib darro ma dhicin, laakiin maanta hadda weliba dadka reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin: war qubuurihiianba muxuu ahaay inaan ka tagnoon hor aan rabnaaye aan heshiino. Wax loo ma laha. War Soomaali waa isdishay, waa la dilay. Intaan iska dilnay inta ajnabi naga dilayaa ka badan, naga dilayaa ka badan, inta badaha nooga sii dhimanayso maalin walba nambarkoodu sii badan. Waxaan ku joogi karnaa waa midnimo iyo dowlad xoog leh inaan samaysano. Soo haweysan jira waa markii saddexaad ee dalkeenna dibadda inta looga soo duulo aan u taaganahon leenahay maya, baddaa waa qaadanaynaa maya, dhulaan inta ka goosanaa maya. Maanta hadda waaba soo degaynaa, ha timidba meeshaba annagaa soo degaynaba.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihi Soomaaliya oo dhan waxay baana dool u doonteen kiniinkii madax xanuunka Laascaanood si ay ugu yara dejistaan markii dowladda Israa'iil iyo Somaliland ay madaxa qaara kaga dhufteen oo ilaa imika ay kasoo kabalaayeen. Haddaba arrimaha halkaa yaal waxaa ka mid ah waxyaabo khiyaaliya oo aan suurtagal ahayn oo ay ka mid tahay maamul baan u dhisanaa Awdal, dekeda Laasqoray buu Turkiintuu dhiso ayaa base military laga sameynayaa, markaasaa Israa'iil iyo Somalilandba gebigeygaba la qabanaya. Waa waxyaabaha khuraafaadka ee aan suurtagal ahayn. Dhanka kalena xulafada lagu dhawaaqay, yani waxa weeyaan heshiis iskaashi military oo wadamada Sacuudiga iyo Masar iyo Soomaaliya ay ku dhawaaqayaan iyo Turkiga iyo Shiinaha iyo gruubkan iyaguna la riixaya, taasi oo soo dhaweynaysa aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya iyo Imaaraadka si loo dhiso xulafo istiraatiiji oo iyaduna ah Etoobiya, Imaaraadka iyo dowladda Israa'iil iyo Maraykanka oo isna dhabarka ka riixaya. Haddaba Somaliland maanta waxay xadhigga ka qaaday, yacni ay xadhigga laga jaray 6000 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhallinyaro tababaran oo commandos, kuwaasi oo iyaguna haddii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu far ku soo fiiqa shan ku fiiqaya oo madaxa jabi doona. Hubkii ugu cuslaa, ugu casrisanaa oo isagana farta laga saaray, saanad military oo la yaaba oo iyagana laga keenay Israa'iil iyo Imaaraadku uu soo fududeeyey. Waxyaabahaasoo dhan iyo Somaliland oo dhan walba ka diyaargarowday midnimo, adduun, dhaqaale, arin, ciidan, xoolo, maskax iyo weliba xulafo aada u waaweyn oo ay haysato. Haddaba barnaamijkeena baynu ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijkan share garee, kuna soo biir baraheena bulshada sida YouTube, Facebook iyo TikTok, Dhigaal TV. Subscribe haddii aanad kanaalkayga ku jirin ama kusoo biir baraheena bulsho si aanad u amban. Aan ku bilaaba ee Baana doolkii loo doontay. Waxaan horta ha fahmin khuraafaadka. Firdhiya 8 bilood buu weerweerayuu lahaa, walaalay caleema saaray, caleema saara. Maxaa loo caleema saari waayey? Waa interest, waa dan. Haddaba meesha maxaa yaalla? Dhowr arrin baa yaalla: Puntland, Somaliland, Etoobiya iyo xaaladda bartan taagan ee aadka khatarta u xasaasiya. Maxaa la yidhi haddaba? Nimankii xisaab qaldan, cabdow qalad xisaab waxa weeye, waa niman yacni adduunka marka aad siyaas maaragtay. Dowladdii Soomaaliya markii duntay, nasiib wanaag Somaliland waxbay dhisatay. Puntland goor dambaystaba qabato, iyadna waxuunbay yara dhaantahay oo hagaajista. Nimankaa Soomaaliya caqli ahaan, siyaasad ahaan, nidaam ahaan, military ahaan, culimi ahaan, meel walba way burbureen. Siyaasigoogu waa ka u fikiraya aaminsan in tiktokaro iyo buuq iyo qaylo waa Laascaanood. War Laascaanood walba jabhad baa haysatay, jabhad baa ku yeedhatay. Jabhaddu hadday maanta u yeedhato maxay tahay, Somalilandna waa imanay. Hadday berri u yeedhato Puntland, wax jabhaddaa ku dhex jira maxay bedeli karaan haddaba? Waxa weeye waa sacab iyo qaylo iyo been aan suurtagelin. Suurtagalsha ka dhigaysa intaanu maamul u samayna Awdal State la yidhaah baanu diyaarad Sacuudiga ah saaranaa, markaasaanu ka dejinaynaa Boorama, kadibna markaasay dhallinyaradu shiid ku difaacaysaa. Caqliyadda reer Boorama ma waxaad u haysataa si reerkan waalanoo maaragtay dab iyo xaaba laga dhigto xilliga loo baahanyay? Ismaaciil Cumar Geelina wuxuu keenay barnaamij la yidhaahdo aynu samayno xulafo Gadabuursi iyo Ciise, oo shalay tole markaad lahayd Ciroy Ciise waa inay qasab ku qabsadaan Saylac, buuggana loogu dhigaayo nimankan la dagaalan aad lahayd shalay tole, maxaad u odhan weyday? Walaal Gadabuursi baa tihiin, walaalaynu nahay, shaydaanka iska naara, dadkaygii baa tihiin, Saylac kiilihiiba waa kan kaalay, waa magaaladiinnii. Maxaad u odhan weyday shalay toole? Waayi halkaa ii dhig. Ismaaciil Cumar Geele ciidan buu u diray, wuxuu u diray group, wuxuu u diray warbaahintiisii, wafdi buu u diray, halkaasa lagu soo calama saaraya. Shalay tole markii Somaliland dagaalamayna, Somaliland buu sacabka u tumayey. Siyaasigu horta waa danayste. Berri toolana adunba albaabka kaa xidhanay. Maanta hadduu reerow dal ku duulo yeelaanayo tiisana, markay sheekada xumaato ay burburaan, ay bilaa awood noqdaan, ay bilaa dowlad noqdaan, ay cid la difaacda waayaanna, dee berri toole xadku muu ka xidhan, Itoobiyana uu ka xidhan, kana uu ka xidhan, Saaqna waa la isku dhacay, khalaas, waa tuu raba isagu. Xaabaa la yidhahdaa, xaabo. Xaabadii way aqbaleen Xasan Sheekh qoladan inuu leeyahay weligoodba iyagu xaabadii way iska yaqaaneenoo. Siyaad Barrena xaabuu ka dhigtay, Cabdillaahi Yuusuf xaabuu ka dhigtay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan xaabuu ka dhigtay. Barnaamijkan xaabaysiga way ku nafisaan Gadabuursi, laakiin maaha dadka halka ay dhigtaa. Arrinta Laasqoray, Laasqoray waxaa leeyahay Turki baa dhisaya. Turkiguna Sacuudiga iyo Masar iyo Qatar iyo group buu lacag ka soo qaadaya iyo Shiinaha, dabeedna airport baa laga dhisayaa halkan. Horta Warsangeli ma aha nimanka sidan oo kale, sida Dhulbahanta ma aha. Waa niman caqliyad leh, Puntlandna la macaamilo, Somalilandna la macaamilo, dad badanna Puntland ay kaga degan yihiin. Okay, niman aan rabshada iyo dagaalka iyo dhibaatada jeclay wey. Okay, tooda baan raacay shalay toole Ceerigaaba markay isku haysteen ciidan iyo hawl iyo airport iyo maxaa loogu dhisi waayey? Okay, maanta waxaa la rabaa xaaba in laga dhigto Somaliland lagu duqeeyo. Waxaa la yidhi markaa hawshaasi halkaas anigana ka faa'iidaysta. Warsangeli ma aqbalayaan in dowladaha Israa'iil iyo Turki, Maraykan iyo Shiina, Puntland iyo Somaliland howlahan iyo waxaasoo dhan ay dushooda isku qabsadaan oy meeshooda isku dul burbursadaan? Garoon ma ka dhigayaan? Adeer, garoonka haddaad laba maroodiyo isku keento, cawskaa ku burburo, shacabka ugunbaa ku burburayo. Caqligaana ma qaban, Calmiskaad baa ku filan iyo waxa halkaa kaga furtaana idhig. Somalilandna ma yeelaysa, Puntlandna ma yeelayo, Israa'iilna ma yeelaysa, Maraykanna ma yeelayo in badan cas iyo dhibaatiya halkan iyo buuq laga rido. Waa taas idhig. Reer galbeedkuna inay badda intaa leeg ee Minsaylac ilaa iyo Boosaaso inta u dhaxaysa intay burburto, bila ammaan noqoto, oy ciidamo iyo dagaal ka dhacan, taana reer galbeed iyo reer bari iyo Afrika iyo adduunka midna ma aqbalayo. Horta taa ku bishaaraysta dadka reer Somaliland yaro shagsan. Ciidan iyo awood iyo tayo haddii ay soo dhaafaan, Laascaanood loogu tegayna waa la hayay, weli waa la dhowraya waaye. Taasina waa intaa. Turkigii, Sacuudigii safiiradoodii baa raacay, safiiradii kale way ka dhaceen. Waxay dhaheen anagu amniga Somaliland iyo howlahan iyo Israa'iil iyo buuqyada socda nala dhaafa. Way diideen safaaradihii kale meesha joogay. Labadani waxay doonayaan waa kuwa dabka shidaya. Sacuudigu markaa wuxuu soo saaray barnaamij uu wado Oo markay ka dhammaato halka Soomaaliya, waxaa la rabaa in Masar iyo Sacuudiga iyo bahashi ay samaystaan wax la yidhaahdo iskaashi military, yacni sidii Bakistan iyo Sacuudiga, hadduu midba midka kale lasoo weeraro, yacni Masar haddii lasoo weeraro inay Sacuudiga iyo Soomaaliya dagaalka liga, haddii Soomaaliya lasoo weeraro saasoo kale. Okay, tani haddaba waxay soo dhaweynaysaa aqoonsiga Somaliland ee Imaaraadka iyo Etoobiya, waayo Etoobiya haddii aanay dhaqso u ictiraafin markaa Somaliland, aanay badda casna gaadhin, halkaasi way u dhammaatay iyada. Sidaa awgeed Etoobiya waa ay ku dhaqsanaysaa hawshaasi si ay markaa iskaashi military u yeeshaan Somaliland, Israa'iil iyo Imaaraadka, Maraykankuna uu dhabarkooga noqdo. Maraykanku hadda muxuu yidhi? Arrinta Geeska Afrika hadda waan u soo jeedsanaya, sababta oo ah Israa'iil baa dhegta u saartay xaqiiqada meeshan iyo wax yaaliya Somalilandna tustay. Trumpna wuxuu hore u yidhi waan darsayaa arrinta, waan ka fiirsanayaa. Okay, haddaba arrinta wuxuu ka bilaabayaa Trump barnaamijkan ay isku haystaan Suweyska ee muxuu ahaa biyo xidheenka. Arrintii arrinaan ka farxin buu Etoobiya ku yidhi, biyo xidheenka sii adiguna xilligan Masarna waxaa la rabaa in la isku soo dhaweeyo. Dhanka kalena uu ku yidhahdo Masaaridna dagaalkan aad wadda iyo buuqan adeer naga jooji iyo Soomaaliyada soo shidaalinayso. Halkana wuxuu rabaa in arrinta Iiraan dib loo yaro dhigo oo ay Israa'iil wixiiga halkan ku diyaarsato, Somaliland la ictiraafo, aqoonsigii wixii oo dhan ay noqoto, arrinta Soomaaliya baktidayna laga tuuro. Waayo isagu mar walba waxa la yidhaha Soomaaliya ma arki kara Trump, dhaqaalena kuma bixinayo, adduun kuma bixinayo, ma rabo, Maraykan maba arki karaba. Okay, marka waxa weeye arrintii Somaliland uu yidhi waan kasoo warsugayaa ayaa jawaabteedii wakaa maanta wuxuu yidhi arrinta Geeska Afrika toos baan wariyay. Arrinta haddaba Somaliland ee arrintani aad iyo aad ogsoonow, Laascaanood in bartan la sameeyo xafladan iyo buuqani aad iyo aad bay Somaliland ugu tahay guul, waayo adduunka waxaa arkaya la daandaansanaya buuqa waxaan ka jira xulafadii Sacuudiga iyo Turkiga iyo meeshii soo dhex fadhiya Shiinaha, qoladii kale ee xaggan kale xulafada ahayd iyaguna dardartoodii iyo hawshoodii uu soo gelay. Baryahan wufuud baa socota Israa'iil iyo Etoobiya dhexdeeda, Imaaraadkii howlo waxbaa saa isku dhex socda ilaa Marocco. Barnaamij baa markaas sidaa loo shiilayaa, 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 qarax labaadoo weyn baa madaxa loogu dhufanaya. Kaasina wuxuu keenayaa in Somaliland mar kale ay aqoonsato dowladda Etoobiya iyo dowladda Imaaraadka iyo xulafadeeda. Waxyaabaha kale la filayo inay dhabarka ama dhinaca badweynta Hindiyana ay Hindiya ay ictiraafto oo halkaas. Taasi markaa waxay keenaysaa inay soo dedejiso arrintan. Markaa ay u haystaan way ilduufeen aad iyo aad iyo oohintoodii iyo barnuratoonkiiba. Ta kale waxaa jira barnaamijuu Sacuudigu dabada ka riixayo oo wadamada Carabta ah inay mar kale Muqdisho iyaguna shir ku qabsadaan, halkaasi la cambaareeyo waxyaaba noocaas. Adeer, 78 sana Israa'iil la cambaareynaya, cid wax kaga qaadayna lama arag, waxana wax soconaya ma aha. Markaa guul bay Somaliland taagan tahay. Ciidamadii ugu badnaana waata halkaa laga jaray, military iyo awood iyo xulaf dhan walba Somaliland maanta waa guul. Taa ku bishaaraysta. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo biir baraheena bulshada YouTube iyo Facebook iyo TikTok. Haddii aanad follow ku ahayn, nagu soo biir. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Limited time interest rate
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo diiday astaantaas taariikhda xun ah. Waqooyi Bari waa diiday, waxay tiri maya, waxa aan isku nahay aan naqaanaa, waxna lagu khasbay oo shalana lagu dhibay oo taariikh xun oo madow ahayday nooma noqon karto sumad nagu sunta, nooma noqon karto. Waa ku mahadsan yihiin, waana u hambalyaynayaa maamulka cusub ee dhashay iyo dadka reer Waqooyi Bari intaba ee taariikhdoodii mugga lahayd aad iyo aad looga soo sheekeeyey maanta. Waxaan rabaa maanta marka in aan halkan mar kale aan ka xoojiyo oon ku dhawaaqo magaalada Laascaano inay tahay magaaladii midnimada Soomaaliya. Waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah.
Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay saaxiibkay Aliyey toosoo isku tiirsadaye, dadkiina taagdaraney taageera weligiine. Waa mahadsantihiin. Keenna taag daran, kiina taag daran taageera weligiin. Keenna taag daran ma aha mid xagga xoogga iyo xagga ciidanka iyo xagga kulise, keenna xagga fikirka iyo dareenka ka liita xataa waa inaan taageerno, waay waa inaan taageerno. Maanta waxaan rabaa marka halkan inaan hambalyo uga diro walaalkay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jabriil iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan iyo guddoonka golaha wakiilada intiisa kaleba. Sidaasoo kale dadka sharafta leh ee munaasabaddan weyn isugu yimiday oo ay ugu horeeyaan ama hormoodka ay u yihiin garaadada, odayaasha dhaqanka, sorry, boqorrada, suldaanada, garaadada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo culamaa'udiinka. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay guud ahaan ciidamada amniga ee Waqooyi Bari ee suurtogeliyey nabaddan inaan ku xafladayno oo aan ku dabaaldegno suurtogeliyey. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa oo kale, waa dowlad goboleed buuxda haddii aan la yidhaha oo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeya u istaagaysaa dib u dhis, horumarin degaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha degaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad halgan dheer u soo gasheen oo aad saldhig u noqoteen midnimada dalka oo aad wax badan u hurteen inaad xaqiijisaan. Waa taariikh qormaysa iyo farriin aad u diraysaan kuwii u shahiiday xorriyadda iyo kuwii naftooda u huray midnimada dalka. Jiritaanka iyo horumarka dowladda Waqooyi Bari intaas ay xambaarsan tahay oo in dhimatay iyo in noolba macno ugu fadhida. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaad dunida iyo dadka Soomaaliyeed u xaqiijiseen inaan Soomaaliya aanay kala go'i karin. Waxaad halkan farriin uga diraysaan, anna aan idinku raacsanahay on idinla dirayaa, Netanyahu oo dhulka reer Falastiin boob ku haysta, hor istaagsan dowladnimada reer Falastiin dunida dhan ay aqoonsatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Suurtagal ma aha istaraatiijiyooyinkaas guracan inay gobolkan ka hana qaadaan ama dowlad Israa'iil wakiil uga noqota u shaqaysa sidii ay ayadu rabto. Suurtagal nagama aha. Dabcan sida ay rabtana waa dhammaanteen. Netanyahu waxaan leenahay dadkii Waa diideen arrinta, dunida oo dhanna waa diiday damacaaga guracan.
Etobicoke homeowners are sitting on equity they don't even know.
Waxaan leeyahay gobolkan ma aha meel si qasab ah loogu soo raro dulmanayaasha reer Gaza ee guryahoodii la dumiyey, dhulkoodii la qaatay, inta kalena in la qaato la rabo hadda. Sidoo kale ma aha meel loo soo raro colaadda gaamurtay ee Bariga Dhexe ka soo jirtay muddada aad iyo aad u fog. Walaalayaal, waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xidhan labada dhinacba, oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay helaan cid la nabadowda, nabadda ay u heelan yihiin, cid sidoo kale nabadda u heelan in ay helaan ayaan rajaynayaa. Siyaasadduna waa halkeeda oo waa mar kasta midnimadoon inaan wada nahay kulligeen. Dhinaca siyaasadda markay noqoto, waxaan ku midoobaynaa waa midnimadoon iyo midnimadii inaan xaqiijinno. Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa shacabka kale ee waqooyiga Soomaaliya ku nool oo aan leeyahay kuna celinayaa marar badan: walaalayaal, Soomaali baad tihiin. Waxaan wada leenahay dal Soomaaliya la yidhaah oo caalamku uu aqoonsan yahay in ay yihiin dal xor ah oo jira. Wakhti badan ha isaga dhumina mid cusub oo hadda la baarbaarayo. Waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno mustaqbal qurxoon oo aanay suurtagal ka ahayn wixii shalay dhacay inay soo laabtaan. Mustaqbalkaas qurxoon waxaa suurtageli kara oo keliya waa midnimo ku timaada wadahadal heer kasta iyo isu tanasul. Ma aha heerka nationalka ah bas inaan midnimada ka raadin ama ku wada hadalno, laakiin waa inaan gunta ka midownaa si aan midda kore ay u adkaato una ilaalina haddii aan la yidhaah. Waxaa wax kasta oo inaga dhexeeya wadahadal baa ka furan dhinaceenna, wax lagama hadli kara aan leenahay ma marka laga yimaado midnimada inaan diidayno. Wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa. In laga hadlaan ogolnahay midnimada, wadahadal midowna, wadahadal kama diidmo kama fura sidoobaynaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhamme, hase yeeshee waa ka furan yihiin. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay: dhulboobka Israa'iil waa maya, waa maya, waana qad axmar, qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn waay. Danteenna maaha, danta geyigan aan ku noolnahay ma aha. Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira. Kama yeelayno inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo, ka yeelayno. Aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo ma ahan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan Sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay oggol yihiin. Waanaan rajaynayaa cid la oggolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dadka khibradda leh iyo qurbajoogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo degaanadooda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga beddela, sida dekado, garoonno, soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda. Intaasoo dhammi aqoon loo helo ayay u baahan yihiin. Aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa, inta dibadda jirtae khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyo, war mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay, wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa. Waxaan rabnaa Waqooyi Bari madaxdiisana aan nay, haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen noona xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan rajaynaya inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla oggolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan. Laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi ma aha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego, war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood. Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, yahuudigiina la keena meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga ha la geeye la yidhaa.
Maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira waa maan guracan, garasho jaan waa wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan fahmi, adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha. Israa'iishaas dadka dhan ay la dirsiinaan, annaga aanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu ah waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhahayn? Waxba kuma raacsanayn sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay waxyeelayaan, kumaanaan raacsanayn. Laakiin haddana intaan duulno dagaal umaanaan aadayn. Laakiin nasiib darra ayadaa soo duushay, hadda noo timiday. Ku guulaysan mayso. Qarni ka horay ahayd meeshaan saancadaalihii yimiday wixii dadkan awoowayaashood iyo awoowayaashood ay ka eriyeen oo ay diideen in ay, maxaan ku rahday, macal kuwa maanta Hargeysa joogaa ay ku jiraan. Qarniga 21aad suurtagal ma aha. Israa'iil meeshaan meel ugama bannaana, meel ugama bannaana. Dadka Soomaalida ee ka dhex arkay maslaxadda waxaan leeyahay, walaalayaal, maslaxad idinkama jirto halkaa. Israa'iil maslaxada idinkama jirto, mid adduunye iyo mid aakhiraba idinkama jiraan. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin oo caatifadda iyo emotionska dadka yaan laga faa'iidaysanin.
Trade with confidence with BMO InvestorLine Self-Directed. Access research, watch lists, and advanced tools. Start trading confidently today with BMO InvestorLine Self-Directed.
Maalin dhaweytaan ka hadlay aqoonsiga ama dal jiro adduunyada aqoonsan tahay inuu kala go'o, waa inay horta dalkaas dad dalkaas iska lahaay waa inay ku heshiiyaan, waa kala baxayna, waa kala tegay, waa inay yidhaahdaan. Ma dhicin adduunyada taariikhda cusub dal dowlad la aqoonsanaa oo caalamku aqoonsanaa, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka tirsan oo hay'adaha kale oo caalamiga ka tirsan oo si khasaba loo kala jaray. Dadka dalkaasi ka dhexeeya haddii dowladnimada ku heshii waayeen inay isku qanciyaan iyagu, waa kala tegaynaa markaan aan ismacsalaamayno, oo ay la yimaadaan ay yidhahdaan annaga waa ismacsalaamaynaynaa, oo sidaa lagu aqbalo. Dadka sidaa dhahay oo dhanna dib u eeg, wax kala wadaa ka dhexeeya, waa kala diin, waa kala muxuu ahaay jinsi iyo cirqigay ku kala duwan yihiin, muuqaal iyo macnay ku kala duwan yihiin. Waa dad markii horeba siyaasaddu ay isku keentay. Waataan hore uga hadlay, dowladnimadu waa laba nooc. Midne dad isleh oo meel isku mida degan ayaa dowlad si ay ugu ilaaliso waxa ka dhex inay u ilaalisay dowlad u samaystaan. Kuwane isma laha, isku diin ma aha, isku luqad ma aha, isku dhaqan ma aha, isku habnololeed ma aha. Waxay dowlad u raadiyaanay u samaystaan si ay ugu samayso wax ka dhexeeya, wax ka dhexeeya si ay ugu samaysa, ayagoo kala diina oo kala dad ah, haddana wax ka dhexeeya inay helaan. Haddaan wax laga ka dhexeeya dadku aanay helin, dowlad ma noqon karaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ayaa na siiyey, naxariista Ilaahay nagu galladay ka mid tahay. Wax naga dhexeeyaan leenahay, Soomaalinimadaa naga dhexayso, afaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexeeyo, dal mid ahaa naga dhexeeya, waxna kala qaybi kara ma lihin. Maamaadii wasiirka walaali reer Jabuuti halka uu ka sheegayay ee waxaan birina goyn biyana mayrina naga dhexeeya ahay, Soomaalinimaday ahayd. Markaan waxaan u dhahay intaa oo reer Jabuuti ah, annaga Soomaaliya ah marka waa sidee xaalkeenu? Wax naga dhexeeyaan leenahay oo aanan ku kala bixi karin kuna kala go'aynin. Si qaabdarra ah aan isaga raaraaracno waa halkeed, wax rag jeclaado ama rag ku taliyona ma aha. Sidaas daraaddeed walaalaha waxaan leeyahay, caqligu ha soo noqdo. Haddii tabasha jirto, haddii maxaanku idhaha xanuun badanoo hore uu jiro, yaanan shalay la noolaanin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha, muxuu ahay, Waqooyi Bari ee yiri wixii shalayna gaaray, wiil wixii naga dhintay, maxaan ku idhahdayey, gabigii sayidka maxay waxay ku jira durdurkii loday naga dhaceen iyo dowladdii geela, yacnii wixii shalay hallaabay hibashadooda macno nooma samaynayso. Waxay tahay maanta inaan tale inta u fadhiisanno, war wixii shalay ma xumaayeen? Haa. Ma xanuun badnaayeen? Haa. War berri yaanay noo soo noqonin, sidii ay noogu soo noqon lahayeen aan ka hadalno, aan ka tashanno, aan heshiino. Laakiin shalay dherigii layga jibiyey, aashuunkii layga dardaray iyo maxaanku idhahdaaye layga kala gooyey, haddii aan taagnaa tago waa dhib. Walaalayaal, dadaa naga dhintay. Maalintii magaaladan madaafiicda ay ku socotay ayaan ciddii xasuusta masaajidka madaxtooyada dhexdeeda ku yaalla waxaan ka yidhi, war maa la heshiin doonaaye, qubuuraha korkooda yaan lagu heshiinine, maanta iyadoon qubuura jirin ha la heshiiyo. Nasiib darro ma dhicin, laakiin maanta hadda weliba dadka reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin, war qubuurihii anba muxuu ahaay inaan ka tagnoon hor aan rabnaaye aan heshiino. Wax loo ma laha. War Soomaali waa isdishay, waa la dilay. Intaan iska dilnay inta ajnabi naga dilayaa ka badan, naga dilayaa ka badan, inta badaha nooga sii dhimanayso maalin walba nambarkoodu sii badan. Waxaan ku joogi karnaa waa midnimo iyo dowlad xoog leh inaan samaysano. Soo haweysan jira waa markii saddexaad ee dalkeenna dibadda inta looga soo duulo aan u taaganahon leenahay maya, baddaa waa qaadanaynaa maya, dhulaan inta ka goosanaa maya. Maanta hadda waaba soo degaynaa, ha timidba meeshaba annagaa soo degaynaba oo ciddo kaleo meelo kale ka soo jacburino soo khasabnayna intaan keenaynaa, iska soo daadinayna halkaanaan meelaan geyna weyna halkan. Dadkaas reer Falastiin 70 sano ayaa dhulkooda laga dhaqaaji waayey. 70 sano inta u wad xagga walba madfac ku rid inta yar waa la dhaqaaji waayey. Annaga maa sahlayna in dhulkoodii laga soo wado? Ya say suurtagal ku tahay in dhulkoodii dadkii 70 sano diiday inay dhulkooda ka tagaan ee ku baaba'ay ee ku dhintay ee aan arkaynay wixii ku dhacaya carruurihii iyo haweenkii iyo masaakiintii iyo guryihii aad arkaysid maanta aad u malaysid meel, maxaan ku dhahaa, aakhiro aad u malaysid, magaalooyinka qurxanaayo dhisnaa daaraha leh, dadkiyaa la soo qaadayaa se halkaa inta lagu soo daadiyaa looga tegayaa, ayse xuquuqdoodii abadiyo ku weynayaan. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waa, dhul Soomaaliyeed waa, Soomaali unbaa lahaa leh, ayadaana lahaanayso. Adduunyada waxaa ku nool dad la yidhaahdo biduun. Biduun waa maxay? Dal ma leh, dowlad ma leh, waa nool yahay, waa socdaa, wuxuu inuu noolaado waa loo ogol yahay, laakiin ma leh. Maanta qarniga 21aad ma horseedayno, raallina kama nihin in dad reer Falastiin biduun inay noqdaan ma samaynayno. Innaguna waa ku dhibanaanayn, ayaguna waa dhibanaanayaan. Dhagax laba shimbir ku dil waayo, inuu cadow loo arko iyo annagoo cadow hal dhagaxna lagu dilaayo suurtagal maaha. Waa diidnay. Waxaan leenahay walaalahaasna, war waxa Israa'iil iyo Netanyahu jacaylkooda ka badanaa idiin haynaa, Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaaltinimo kooda ka badanaa idiin haynaa. Hadday tahay powerkii xukunka Israa'iil sii karto mid ka badan haynaa, na xukuma, annagaa diyaar na xukuntaane, annagoo Soomaali oo midaysan na xukuma. Laakiin meelo aanay wax hahaabanina soo dhow. Mar kale, mar kale, mar kale waxaan u hambalyaynayaa madaxda la doortay, hay'adaha la dhisay ee dowladnimo iyo bari. Waxaa laydinka sugayaahi waa nabad. Dagaalkii iyo colaaddii waxaad ku gashaan la soo aragye.
Nabadda iyo maxaanku dahay wanaagga iyo horumar waxaad ku gashaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laga wado oo raggii uu wax ka xaday ay wadeen oo ay dabada ka wadeen, tuugguna hadduu joogsan waayo la qabay baa ku xigta. Waxaa halkaa ka muuqata Xasan Sheekh wuxuu Turkiga ka iibiyey isagoo dilaalay dal aanu lahayn khayraadkiisa iyo waddan aanu lahayn khayraadkiisa. Markii Somaliland la ictiraafay, xisaab baa la isula soo baxay. Turkigu wuxuu weydiiyey: "Wixii aad iga iibisay mar hadday gacantaada ka baxeen, waxaan doonayaa wixii aad iga iibisay inaad igeysay ina mari." Ninkaas horta wuxuu ahaa nin dabada laga waday.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna soo gaadhsiiyey maanta innagoo joogna Hargeysa, Somaliland, oo ku naaloonayna alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, innaga oo dib ula noqonnay oo la ictiraafay Somaliland oo maanta aynu nahay dal ka mid ah dunida. Waxaan doonaya in yar inaan ka idhaahdo arrinta Laascaanood, degmada Laascaanood, oo runtii aada laysu weydiinayo waxa labadii cashee u dambeeyey ka dhacay. Runtii anigu waxaan qabaa oo jirta, Soomaaliya kama jirto wax dowlad la yidhaahda. Soomaaliyadii Talyaanigu ka tegey waxay ahaayeen qabaa'il iyo muxuu ahaayey ummado isu tegey oo intii Talyaanigu joogay Talyaanigu uu u kala hayey ama ay kala ahaayeen qabaa'il odayaashooda iyo madax dhaqankooda uu xukumo. Markiise Talyaanigu ka tegey, waxa dhacday intii Talyaanigu isku hayey inay maanta kala tagtay oo og tihiin inay u kala fadhiyaan shan afar meelood oo aan meelina meel xukumin. Sidaa awgeed waxaan jeclay maanta laga bilaabo inaan loogu yeedhin dowladda Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya Xamar ka dhisan ee ay tahay arrin aan halkan ka sheegi doono wax Xamar ka jira. Runtii imaanshaha Xasan Sheekh uu yimid Laascaanood ama degmada Laascaanood, ma qabo inuu Xasan Sheekh yimid, laakiin waxaan qabaa in dowladda Turkigu ay ku soo xadgudubtay Jamhuuriyadda Somaliland oo iyada oo ku wada diyaaradihii dagaalka ee muxuu ahaayey Turkiga ay ku soo xadgudbeen oo ay soo fadhiisiyeen magaalada Laascaanood, iyadoo Turkiga uu dabada ka wado oo anigu aan qabo inuu maxbuus ahaa. Kadibna waxaan arkay iyadoo dameer la saaray Laascaanood dhexdeeda oo halkaa isagoo sheeganaya inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan jecel halkan inaan ka sheego, waynu naqaanaayo dunida way jirtaayo tuuggu inuu guryaha dadka u dhaco. Xasan Sheekh wuxuu ahaa tuug dabada laga wado oo raggii uu wax ka xaday ay wadeen oo ay dabada ka wadeen. Tuugguna hadduu joogsan waayo la qabay baa ku xigta. Waxaa halkaa ka muuqata Xasan Sheekh wuxuu Turkiga ka iibiyey isagoo dilaalay dal aanu lahayn khayraadkiisa iyo waddan aanu lahayn khayraadkiisa. Markii Somaliland la ictiraafay, xisaab baa la isula soo baxay. Turkigu wuxuu weydiiyey: "Wixii aad iga iibisay mar hadday gacantaada ka baxeen, waxaan doonayaa wixii aad iga iibisay inaad igeysay ina mari." Ninkaas horta wuxuu ahaa nin dabada laga waday. Cidda inagu soo xadgudubtana waa Turkiga. Turkiga waxaan leeyahay, Turki dunidu way taqaanaa. Turkigu wuxuu ka mid yahay dowladaha dunida jira ee ijraamiyaadka ugu waaweyn iyo muxuu ahaaye dembiyada ugu waaweyn basharka ka galay. Waxaana ka mid ah dadka ay bini aadamnimada hoosteeda dhigeen, ay cagta hoosteeda ay geliyeen Akraadda ama Kurdiga ummadda la yidhaahdo. Wuxuu Turkigu ku caanamaalay inuu sida gorayada ku fadhiisto ummadda dunida ka mid ah. Waxaanu damacsan yahay ama uu ujeeddadiisu ay haday Xasan Sheekh u soo kaxeeyey inuu inoo qaatay inaynu sida Kurdiga niman cagta hoosteeda la gelin kara aynu nahay. Waxaan se Turkiga u sheegaynaa, annagu Akraad ma nihin, Soomaaliyana Turki maaha. Waxaan ballan ku qaadaynaa haddii aad Kurdida cid kaa qabata weyda ama ay iska kaa celin waayeen, annagu maanta waxaanu nahay oonu kuu sheegaynaa dal xooga oo maanta aan odhan karo ama aan leeyahay adeer garabkayaga waxaa ku jira nucleerka. Waxaa la yidhi durbaanku ama garabka ama agtaada ha yaallo ama saaxiibkaa ha ku hayo. Maanta dal la haweysan kara ma nihin, dal loo soo duusi karana ma nihin. Turkiga waxaanu caalamka u sheegaynaa xadgudubkaa ka dhacay Laascaanood Turkigu mas-uul ka yahay. Xasan Sheekhna kuma soo dhaco, Soomaaliya Talyaanina kuma dhacdo. Sidaa awgeed caalamka waxaanu leenahay arrintaa waxaa ka dambeeyey oo aanu dunida u sheegaya inuu yahay dowladda Turkiga. Talabaad, waxaa runtii cad Soomaaliya Soomaalida waxay tidhaahdaa nimaan telin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa haddaanu nahay dadka reer Somaliland, markii Soomaalidii Talyaanigu ay kala googo'day, raggii qiimaha lahaa ee koonfur ka telin jiray oo iminka dowlado gaara ah sida Puntland iyo Jubbaland inay ka yaqiiqsadeen in tuuggaa dabada laga wado ay u soo raacaan xuduudaha Somaliland ay ka soo tallaabaan. Waanu u mahad celinaynaa. Waxaana weeye dad gartay waxa ay ummaddu kala tahay iyo Somaliland waxay tahay, waanay jirtay. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, oo Puntland xukuma oo Laascaanood ay ciidamada Puntland joogaan intii aan Somaliland markaa aanay tegin, wuxuu ka xishooday inuu Laascaanood ku yimaado booqasho, isagoo wax badan xeerinaya, isagoo wax badan garanayay. Way dhacday isagoo Cabdillaahi Yuusuf ka ah madaxweyne Soomaaliya ayaanu marna ku tamaniin inuu waxa dhex yaalla Somaliland iyo Soomaaliya uu xadgudub ku sameeyo, isagoo garanayay sida la kala yahay. Maanta waxaan jeclahay inaan fariin u diro Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ninka waalan tolkiibaa u miyir qaba. Dadka uu ka dhashay ee uu ka soo jeedo ee Xamar iyo eegaraheeda, waxaanu u aragnaa ninkaa waalan inaa qaban weydeen. Waxaanu dhagaxa sayska u dhigay dagaal xun oo Soomaali ka dhex dhaca oo aan dhammaad yeelan doonin.
Every family is a team. And every player has a role. Even from afar, you can score for your team. Send them money with Western Union. For cash pickup,
Yeelan doonin. Sidaa awgeed waxaanu leenahay haddii aad qaban weydaan oo dilaalkaa waalan aad qaban weydaan gurigu qaaday, hadhow wixii ka yimaada annaga Soomaali ma wada eedaynayno. Waxaanu eedaynaynaa ninkaa meesha sheeganaya madaxda iyo tolkiisa qaban waayey. Haddaa qaban weydaan, godobta halkaa ka timaada iyo foolxumada diyaaru ahaada. Ta labaad, waxaan halkan ka sheegayaa inuu maanta bilaabay. Awal Waa foolxumadii lanagu sameeyey, ummadda caalamku wuu ogyahay wixii lanagu sameeyey, burburkii lanagu sameeyey, maatidayadii iyo dalkaygii sidii loo galay. Waxay ummadda reer Somaliland ay isku waanisay, mar haddii Ilaahay inooga hiiliyeynu xorriyaddeennii la soo noqonnay, aan saamaxna dadka Soomaaliyeed. Laakiin maanta Xasan Sheekh isagoo indhala wuxuu ku joogsanayaa boogo aanu dhehaynin muddo dheer ummadda reer Somaliland dhehaysay. Boogahaasu hadday dib u dilaacaan, halka ay fadhiisanaysaa waa halka aan sheegay. Markaa waxaan u soo jeedinayaa ummadda reer Somaliland, khilaafkii ama ismaandhaafkii ka dhacay Laascaanood wuxuu ahaa ismaandhaaf sokeeye. Sokeeyuna waana ismaandhaafaa, waana heshiiyaa, waana la heshiin doonaa. Laakiin reer Somaliland maanta waxaan u sheegayaa, dagaalka maanta bilowday waa kii rasmiga ahaa ee aan turaalaha lahayn, ee aan xeerinta lahayn, ee ay ahayd sida ay tahay inaynu dhammaanteen inagoo isku duuban aynu uga jawaabno. Soomaaliya ma qabsan karto Somaliland. Soomaaliya ma goyn karto gobol ka mida ama degmo ka mida degmooyinka Somaliland. Sida aanay Somaliland u soo qaadan karin Baydhabo oo ka tirsan Soomaaliya, Laascaanoodna Xamar ma raaci karto. Waaba bacasoo timan ka soo baxeen. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin baa la yidhahda. Ninkaasu wuxuu ku dayn doonaya inuu ku dayn baxo wixii uu dalkeenna uu iibiyey ayuu doonayaa in ku gashi baxo uu yidhaahdo waanigaa idin keenay Turkigii. Turkigana waxaanu leenahay, dhulkan annagaa leh, waana taqaanaa. Urduqaanow, dalka dadkii lahaa haddaad dee dan ka leedahay, iyagaad u iman kartaa, daaqad kama soo geli kartid. Waxana wax kuu suuro gelaya maaha. Tuuggaasi wixii uu kaa iibiyena wax kuu suuro geliya maahee. Ama gee Turkigo dee ku xidho, ama deegaanka uu ka soo jeedo iminka waad kala garanaysaa, qaado. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, dagaalkii maanta inoo bilowday, dadkii waxaad ogtay dowladihii nagu sameeyey ee Soomaaliya ee aynu ka dul qaadannay, ee aynu ka samir qaadannay, weli waa kuwaasoo way miliqsanayaan. Wuxuu yidhi dacwadu laxdaa cuntay weli way miliqsanaysaa buuri, weli way miliqsanayaan. Marka inaynu u dhigno cashar lama ilaawaana oo aanay dib u haweysanin ayaan u soo jeedina, loo diyaar garoobo dagaal ballaadhan oo aynu iskaga maydhno wasakhda. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaanu nahay dowlad muctarafa, dunida kule asxaab badan. Hadduu Turki soo kaxaystay, adeer, waxaanu haynaa qaar muxuu ahaayey garabka noo suday wixii caalamka qeliyo ah nuclearka. Marka waxaan uga digayaa Turkiga inuu mar dambe uu soo fargeliyo xuduudaha Somaliland. Muddo dheer waxaa maqlayseen Xasan Sheekh isagoo oo saxeexaya badaha Somaliland, isagoo saxeexaya badaha Soomaaliya. Waxaanu ka iibiyey macaadinta iyo dahabka iyo shidaalka. Wuxuu ka iibiyey oo u ballan qaaday Turkiga. Turkigu markii ay ogaadeen inaanu awooddii uu ugu tookhayuu lahaa anigaa leh meesha oo mas-uul ka ah, markii ay ogaadeen inaanay farihiisa ku jirin, ayay iminka dabada ka wada. Waa tuug la wada iminkoo la qabtay. Iminka de horta tuugu kusoo galay isagoo leh Axadda iyo Salaasada iyo Khamiistoo jihabaabinaya, baqanaya ayuu casar soo galay isagoo dhuumanaya oo Turkigu dabada ka wado. Marka inagu Soomaaliyana Itaaliya iskaga kicaysa ma laha, inoomana babac dhigi karto. Laakiin ninkan keenay ee dameerka ku waday Laascaanood keenay waa Turkiga. Turkigana hadduu ka joogsan waado oo Ilaah baa iskaga baday.